Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Axmed Madoobe caawa Xamsihii aakhirow u diray waa bahdilay. Tanoo kale weligay ma arag. Bal soo dhowaada, muuqaalkana like noo saara, siina share gareey. Kulankii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu tegey Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland, muxuu kala kulmay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa oo kulankaa ku saabsan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ka yimid oo Muqdisho jooga, Axmed Maxamed Islaam oo Kismaayo ka yimid oo Muqdisho jooga ayaa iska dhicinaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal eeg siyaasiyiintii Muqdisho ka soo jeeday ee lahaa Muqdisho unuka iskale, habeen walba waa lagu xadgudbayaa, raaligelina loola imaanayaa, ayaguna cambaaraynta ma daynayaan. Bal aan isdhinac dhigno madasha samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Barnaamijka qodobka labaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sida laysaga dhiciyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa yaqaana. Haddaadan siday u dhaqmayaan aadan ula dhaqmin, madaxay kaaga istaagayaan. Hadday ciyaalo suuqeeyaan, sidooda ayaa loola ciyaalo suuqeeyaa. Hadday wanaag iyo soomaalinimo iyo dowladnimo la yimaadaanna, sida ay ula yimideen ayaa loola dhaqmaa. Hadday arkaan dulqaad badan adigoo leh, waxayba kuu haystaan inaad ka baqayso ama ay ka adkaadeen. Bal aqoonta Axmed Madoobe iyo Dani ay u leeyihiin Xasan Sheikh iyo kooxdiisana waanu isla eegi doonaa. Labadii dhacdo ee ugu dambeysay ee samata bixinta lagu sameeyey kala wareeg, markay damceen inay Xalano galaan oo ay ka qayb galaan shir ka dhacaya gudaha Xalane, yay dhaawac siyaasadeed ku tahay? Ma mucaaradka mase madaxtooyada Villa Soomaaliya? Mahad Salaad iyo guriga Shariif Sheekh Axmedna maxaa ka soo kordhay? Oo Shariif habeen labaad miyuu aqbalay raaligelin beena? Armay dhacdaa mar saddexaad in kala wareeg haddana la yidhaahdo iyagoo Xalana usii socda? Labadii bahdil ee mucaaradka lagu sameeyena dhowr kelmadood ayaan ka dhihi doonaa. Mar kale kusoo dhawow Facebookiga pageka Balwan Show oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Daqiiqad walba halkan kala soco macluumaadka ugu dambeeya arrimaha taagan. Soo dhawaada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, Xamsihii buu aaqire u diray, si xunu u bahdilay. Tanoo kale weligay xataa ma arag. Bal intaanan u gudagelin dhacdadan xiisaha leh, xasaasiga ah, aan ku xasuusiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 17-kii bishii tagtay ee January Laascaanood wuxuu ka yidhi: "Anigu uma aqoonsani Madaxweyne Axmed Madoobe." Hadallo badan oo xad dhaaf ah oo xadgudub ah ayuu Xamse kula dhaqmay Axmed Maxamed Islaam. Waa laba nin oo ilmaadeera. Axmed Madoobe waa ninkii kursiga xildhibaannimo soo siiyey, waa arday macallinkiisa ku caasiyey. Horta waxaad ogaataan dhaqanka Xamse uu kula dhaqmay Axmed Madoobe wax xitaa la aqbali kara maaha, laakiin Axmed Madoobe siyaasad ayuu la ciyaaray. In Axmed Maxamed Islaam oo Kismaayo lagula duulay oo la yiri waa la soo qabanaya, waa la xerayaa, inuu Muqdisho si sharaf leh oo qab leh oo aan laga baryayn Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo Xamsa, inuu Axmed Madoobe Muqdisho ku yimaado, iskoorka koowaad bay ahayd. Iskoorka labaadna inuu Xamse codsado inuu Axmed Madoobe la kulmana waa goolka labaad ee Axmed Madoobe uu ka dhaliyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Tirso ammaan beena, Axmed Madoobe ma ammaanayo ee runtan sheegaya. Madaxweyne Axmed Madoobe dowladdu waa ku duushay. Xukuumadda Xamsa ayaa hormuud u ahayd in Axmed Madoobe Kismaayo laga soo qabto. Axmedkii lagula duulay Kismaayo Muqdisho jooga, baryo la'aan, amar Xasan Sheekh kuma iman, amar Xamsena kuma iman, ee wuxuu ku yimid qab iyo miisaan siyaasadeed uu leeyahay. Codsi ayaa haddana yimid la kulanka Axmed Madoobe. Kama uusan imaan Axmed Maxamed Islaam, ma codsan inuu ra'iisul wasaaraha la kulmo, ee ra'iisul wasaarihii ayaa codsaday inuu Axmed Madoobe la kulmo. Intaas waxay ku tusinaysaa guulaha isdabajoogga ah ee mudane Axmed Maxamed Islaam oon anigu qari karin, adiguna aadan qari karaynin. Bal waxaan rabaa wixii dhacay inaan soo koobo si aad nuxurka u ogaataan. Ra'iisul wasaarihii Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay codsiyo kala duwan uu dirayey madaxda Jubbaland iyo Puntland inuu la kulmo. Ugu dambayn waa laga aqbalay. Wuxuu hore u kaxaystay wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu horey u kaxaystay wasiirka amniga gudaha, xubno golo wasiire ah, wuxuu hore u kaxaystay ilaalo, wuxuu hore u kaxaystay kaameramaano. Waxay aadeen Xalane. Kow, albaabkii laga soo celiyey Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre ee la yiri garoonka habeenkii hub looma ogolo, caawa intaasoo Cabdibile ah ayuu ku galay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Horta meeshaas ka ogaada, garoon la ilaalinayo iyo Xalano la ilaalinayo ma jiree, waxaa dagaal lagula jiraa siyaasiyiinta mucaaradka, Madaxweyne Shariif iyo tiimkiisa. Dhagaha kala fura. Ma xuma inuu gudbo, gudaha galo, muhiim saasa nooma ah. Barotokoolka Axmed Madoobe, ra'iisul wasaaraha waxaa loo gudbiyey: "Ra'iisul wasaare, adoo lugeynaya kaliga imaw, walaa cameraman walaa wasiir, cid aad horay u soo kaxaysan karto ma jiro. Madaxweynaha waxaad u tegaysaa adoo kaliga ah oo lugeynaya." Wallahi odaygii aakhira loo diray, aakhira loo diray. Ra'iisul wasaarihii wuxuu ku qasbanaaday inuu iska soo reebo dhammaan ilaalada, wasiirada, kameramaanada. Isagoo lugeynaya ayuu Axmed Maxamed Islaam u tegay. Waa bahdil. Axmed Madoobow, aadaad u mahadsan tahay, waa guushii ugu dambaysa waaye. Hadda kadib Axmed Maxamed Islaam cidda moo ka daba hadli karta ma jirto. Waana nasiib wanaag inaan tabinayo ra'iisul wasaarihii oo jilbaha haysta mudane Axmed Maxamed Islaam. Waa wax weyn waaye. Ra'iisul wasaarihii dhihi jiray garaad iyo aqli u soo kordhi maayo Axmed Maxamed Islaam, gu'iisuna waa socdaa, oo ujeeddadu ay tahay da'duna waa ku socota Axmed Madoobe, aqlina ma laha, inuu caawa jilbaha ka haysto waa wax weyn waaye. Waana gooshii siyaasadeed ee ugu xiisaha badnayd waay. Waayahay, ka warrama Soomaaliyeed, Axmed Madoobe Kismaayuu ka yimid, Muqdishuu joogaa, ra'iisul wasaarihii buu iska dhiciyey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dalka madaxweyne ka noqday oo Muqdisho ka soo jeedana habeen walba garoonka lagu bahdilaya. Si fiican ay dhegeyso. Madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo ka yimid, Muqdisho joogaa, ra'iisul wasaarihii buu iska dhiciyey iyo dowladdii Xasan Sheekh. Siciid Cabdullaahi Deni Garow ka yimid, Muqdisho joogaa, wuxuu iska dhiciyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddii Xamsa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, qoladan madaxweyne soo noqotay, ra'iisul wasaare soo noqotay, oo habeen iyo maalin cambaarayn la soo taagan, oo haddana aanan ragga iska dhici karin. Ra'iisul wasaarihii baa xalay guriga Shariif Sheekh Axmed tegey. Muxuu madaxweyne Shariif u dhihi waayey: "Haddaad ii imaanayso kaligaa ii imow"? Waa la tusaa qofka inaadan qiimaynaynaa, la tusaa inuusan waxba ahaynaa, la tusaa qofka. Ra'iisul wasaare, ma waxaa rabtaa inaad raaligelin ka bixisaa? Kaliga adoo lugeynaya ii imow. Bahdil. Maxaa ku diiday? Maxamed Xuseen Rooble arag, waxaan halkan hambalyo uga diraya oo aan ka aqbalaya raaligelintii ra'iisul wasaaraha. Caawa guriga Mahad Salaad, guriga Shariif uu tegay, ciidan u wataa. Maxay tahay sababta raggan ka dhigay daciif? Anaa kuu sheegay. Maalinta ma xasuusataan dibadbaxaan dhigaynaa intay yidhaahdeen, Muqdishaan dibadbax lagu garab istaagayo shacabkaan dhigaynaa intay yidhaahdeen, ayaa madaxweynihiiyo Maraykanka socdaal u jooga wuxuu isku dayey inuu ka bannado ama ka fashiliyo bannaanbixii kalsoonida shacabka ay ku heli lahaayeen. Waa madaxweyne Shariif, waa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waa ra'iisul wasaare Khayre, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa soo socday dibadbax dhulgariir ah oo shacabka Muqdisho ay aad iyo aad u doonayeen inay u garab istaagaan siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Waa laga fashiliyey. Habeenkii ay bannaanbaxaasi ku dhawaaqeen inay joojiyeen oo odayaal dhaqameedyo Xasan Sheekh Biilo ay ka bannadeen dibadbaxa, maalintaasuu Xasan Sheekh ka adkaaday. Maalintaasaa la ogaaday nimankan inaysan ahayn niman wax iska dhici kara. War ragga la heshii ama la shir, iskana qabo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hawadaa laga celiyey, isaga iyo wafdigii Puntland ka socday. Wuu iska dhiciyey, wuu soo noqday isagoo hubkiisa wata. Axmed Maxamed Islaamaa lagu sameeyey sidaa, waa iska dhiciyey, waa soo noqday isagoo hubkiisa wata. Raaligelinaa loogu tegay, bahdiluu ugu jawaabay. Qoladan maxaa ka qaldan? Qoladan samata bixinta maxaa ka qaldan? Waxaan la yaabay waay, waa waxaan la yaabay. War ninkan ma ku bahdilay? Haa, adoon caroon oo dagaalamin ka aarso. Ra'iisul wasaaruhu markuu xalay guriga Shariif tegayey, madaxweyne Shariif waxaa looga baahnaa inuu yidhahdo: "Ma imaanaysaa? Ra'iisul wasaaraad tahay, ra'iisul wasaare adoo lugeynaya ii imaw. Waxba ciidan ha iisoo qaadan, waxba kaamiramaano ha iisoo wadan." Laakiin kaamiramaana loo watay, sawiraa laga qaaday. Ra'iisul wasaarihiibaa haddana waa been. Raaligelintii waxaa ka dambaysay xadgudub kale. Waa tusaale kugu filan waay in maanta Axmed Madoobe oo Kismaayo ka yimid uu iska dhicinayo isagoo Muqdisho jooga qoladan Xasan Gurgurte, Siciidaniyo Puntland ka yimid Garowe inuu Xamar isaga dhicinayo Xasan Gurgurte. Waxa ay tusaale u tahay qoladan samata bixinta inaysan lahayn siyaasad fog oo meel dheer ay wax ka arki karaan. Waa la yaabanaa, laakiin waxaan ogaaday inuu saxsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo hadda ka hor waxaan idhi: "Maxaad ugu biiri weyday madasha samata bixinta? Maxaad u soo garab istaagi weyday madaxweyne Sheekh Shariif, ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble?" Farmaajo maalintaas wuxuu igu yidhi: "Waxaan anigu u jeedo ayaa jiro, raggu maba ahanba rag wax iska dhici kara, waa ku ceebeynayaan," buu yidhi, "haddaad ku biirto." Ceebtii uu Farmaajo sheegay hadday ku dhex jiraan. Waxay ku leeyihin Xasan Sheekh inaan xanaaqno ayuu rabaa, annagana waa ka aqli badannahay. Yes, ha xanaaqin, ha dagaalamin, laakiin reer Xamarku waxay yidhahdaan: "Saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud." War qofkan wuxuu kugu sameeyo ku samee, waa ku bahdil iyo bahdil. Gamekaas waa isku dhamaada. Markaa ha xanaaqin, ha dagaalamin. Ra'iisul wasaare Xamsa muxuu ku sameeyey Axmed Madoobe? Wax alla iyo wuxuu doono, laakiin maxaa lagu sameeyey? Waa la bahdilay. Maxaa kuu diida taas? Hadduu xitaa ra'iisul wasaaruhu hadda xanaaqo, Axmed Madoobe guusha iskale. Hadduu siduu doono u hadlo xataa, Axmed waxba kama gelin. War u dhaqan sida mugga iyo miisaan kale oo ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ku dhaqmayaan. Kalsoonidii shacabka caasimadda. Waxaan hadda ka hor arki jirnay dad u cararaya guriga Shariif, dad u cararaya guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shacab u cararaya guriga Maxamed Xuseen Rooble oo ka cabanaya dhibaatada dowladda haysata. Hadda shacab u cararaya ma aragteen golaha samata bixinta? Waxaa la ogaaday qoladan inaysan mug iyo miisaan baba lahayn. Madaxweyne Shariif maxaa lagu sameeyey? 21 oda dhaqameed oo reerkiisa ama jufadiisa hoose ayuu Xasan Sheekh xabsiga dhigay. Waa tijaabay ahayd, tijaabo. Waxaa loo soo diray oday dhaqameedaa loo soo diray: "Shariifo, raalli ahaw, Shariifow, igaarkaygiyow, walaalkaa waaye Xasan Sheekha, iska raalli ahaw." Maxaa ku xigay? In maanta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho dhibka uu ka soo maray aan ognahay in habeen walba la yidhaahdo duqiyaa laga soo celiyey garoonkii uu dib u dhisay. Madaxweyne Shariifow, siyaasad maaha. Bulshada shacabka aniga igu xiranna mid baan leeyahay. Horta siyaasadda waa la isku bartaa, weliba maalmaha culus sida 4ta sane gabagabada markay marayso maanta oo kale, ragga qaarkood taariikhdooda la bartaa lana ogaadaa. Anigu mid waan garan waayey. Ra'iisul wasaare u tegey Rooble iyo Sheekh Shariif, raaligelin siiyey, waana lagu celiyey dhacdadii oo kale. Waay Mahad Salaad loo qaabilay? Wax lala yaabo waayo. Haddiiba uu ra'iisul wasaarihii uu been sheegay oo waxba ka soo bixin, maxaa sababay inaad qaabishaan Mahad Maxamed Salaad? Dowladdu dulmigeedu waa xaddhaaf, raaligelinteedana waa deg deg. Golaha samata bixintuna cabashadoodu waa dhammaad mid aan lahaynoo soo taaganoo weliba maskax siyaasadeedoo dambe oo ay leedahay nooma muuqato. Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Xasan Sheekh iyo Xamza ama kooxda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa yaqaana sida loola dagaalamo Axmed Madoobe iyo Dani. Hadday kugu xadgudbaan, ku xadgudub.
Hadday ku bahdilaan, bahdil. Laakiin haddaad istiraado waa ka roonaanaya, siday u dhaqmaan u dhaqmi maayo, waxay kuu haysanayaan inaad tahay qof ay ka adkaadeen. Laakiin haddaad tallaabta ay qaadaan la qaado, hadday wanaag la yimaadaan madaxa saaro, wanaag iyo sharaf. Hadday dibindaabyo iyo isbabedel la yimaadaan, sidoo kale ula dhaqan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: inta aan Etoobiya joogo waxaan rabaa inaad dhagaha shacabka gashaan oo warbaahinta hadda buubuuninaysa siyaasiyiinta mucaaradka aad ka soo jeedisaan, in bulshada hadalhayntooda aad la wareegtaan. Golaha wasiirada iyo laamaha amniga waxaa la amray ficilada ay rabaan inay sameeyaan. Baarlamankana kalfadhi baarlamaan ayaa jiri doona. Kolley fadhiga ugu soo horeeyana arrimaha dastuurka waa lasii wadaya. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu ila meeraysan ku jiho wareeriyo arrimaha siyaasadda dalka, waxaana la isaga qaban karaa in la sameeyo sida Axmed Madoobe iyo Dani ay samaynayaan. Bal wixii kusoo kordhaa siyaasadaha isrogrogaya ee Soomaaliya daqiiqad walba halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.